بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Reer Minnesota, insha Allahu tacaala, waxaan soo dhoweynaynaa, waxaan joognaa garoonka weyn ee Minnesota, waxaan soo dhoweynaynaa Deeqa Dhalac oo ka timid gobolka Maine iyo Yuusuf oo labadooda marti noo ah oo ka qayb geli doona, insha Allahu tacaala, xafladda weyn ee sanadka ugu horreeyey ee dadka gobolka Maraykanka loo doortay, Maraykanka oo dhan loo doortay, mas-uuliyadda haya, shiray isku wada arkayaan oo ay diyaarisay hay-adda Albayaan Center oo uu hadda ka socdo mas-uulkeedii Sheekh Shucayb uu ka socdo. Insha Allahu tacaala waxaan soo dhoweynaynaa Deeqa Dhalac iyo dadkii Minnesota, odayaasheedii, akhyaarteedii, hooyooyinkii iyo gabdhihii oo dhan way joogaan. Xaflad intaa ka ballaaranna, insha Allahu tacaala, way dhici doontaa sida qorshaha noo ah. Insha Allahu tacaala caawa bacda almaqribka 6-ka wixii ka dambeeya xaflad community ay ku arki doontaa, kadibna xaflad weyn oo, insha Allahu tacaala, jaaliyadda Jigjiga Mall ku soo dhoweynayso ilaa berri ilaa Axad. Insha Allahu tacaala xaflado goosgoosaa noo soconayo. Deeqa waxaan leenahay welcome, soo dhowow. Waxaa kaloon rabaa intaan Deeqa u dhiibin inaan u dhiibo abaabulaha iyo hay-adda Bayaan Center, Sheekh Shucayb.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo dhoweynayno mayaradii ugu horreysay ee gabar Soomaaliyeeda ee dalka Maraykana magaalo ka mida mayarad ka noqotay. Deeqa, soo dhowo baan ku leenahay walaalle, ku soo dhowo jaaliyadda Minnesota. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa walaale Yuusuf oo ah school board ka ah magaalada Maine. Isna waxaan leenahay Yuusuf, soo dhowo walaalle. Maanta waxaa isku yimid magaalada labaynteedii, odayaashii iyo gabdhihii reer Minnesota. Insha Allahu tacaala waxaan u diyaar garoobaynaa town hallkii weynaa ee xarunta Bayaan u soo diyaarisay Somali elected officialska, lagaga doodayo issueska communityga Soomaaliyeed iyo baahida ummadda Soomaaliyeed heysata iyo sidii xal loogu heli lahaa. Mar labaad Deeqa soo dhowow, Yuusuf soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Shucayb oo ah hay-adda Bayaan Center ee shirkaas Axadda dhacaya soo abaabushay. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo oo farxad u ah communitiga qofkii ugu horreeya taariikhda gala oo mas-uulka ugu horreeya mayor noqda, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo farxad noo ah inay is arki doonaan dad 20meeyo gaaraya oo Maraykanka oo dhan mas-uuliyiintiisii ah oo xil u haya ummadda Soomaaliyeed, khaasatan magaca Soomaalida matelaya, xilna ka haya Maraykanka. Waxay ku tusaysaa communitygeenna oo dad waddankaani ku koray ama ku dhashay ama yimidba ah inay mas-uuliyaddii iyo xilkiiba wax ka hayaan. Taa darteed marka, insha Allahu tacaala, debatekeed halkaas ka dhici doona. Waxaan ku soo dhoweynayaa Deeqo, soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay mahadsanid walaalahay Shucayb iyo Tawakal Bayan Research Center. Inaan magaca si fiican u sheegaan rabo, inaan khaldamo rabo. Sida wanaagsan ee sharafta leh aad nagu soo dhaweyseen magaaladana Minneapolis, waxaan leeyahay kalaan kashiya laaba kulli dumarka, odayaasha, walaalaha. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay kolley caawan is arki doonaa, insha Allah, iyo Axadda haddii Ilaahay nafta inoo wada daayo. Waxa weeye si wanaagsan baad ii soo dhaweyseen, kaliya laaba. Aniguna waxaan idinku mahad celinayaa sida fiican aad noogu soo dhaweyseen airportka iyo maaragtay sharafta mudan ee aad noogu soo dirteen inaanu idiin nimaadno halkan, aniga iyo walaalka Yuusuf oo isaguna ah school board member magaalada ugu weyn Maine.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay walaal Tawakal, waa mahadsan tahay Sheekh Shucayb. Waxaa aad iyo aad aan mahad ugu celinayaa Bayaan Research Center. Waxay iigu tahay farxad inaan maanta safarkayga ugu horreeyay Minnesota aan ka qayb galo shir lagu qabanayo dadka u haya maamulka dadka Soomaalida oo localka uga hayo. Marka waxay noo tahay farxad inaan ka qayb galo. Waxaan insha Allahu rajaynayaa inuu safarkani noqdo kii aan isku baran lahayn dadka kale oo elected officialka ah iyo tii aan ku kala warqaadan lahayn, aan sidoo kale ku dhisi lahayn mustaqbal kulamo kale oo fara badan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa community leaderska, odayaasha sharafta leh, adeeraday iyo hooyooyinka. Waa idin salaamayaa. Aad baad u mahadsantihiin inaad nagu soo dhoweyseen magaalada, aniga iyo mayorka cusub. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo soo dhoweynta maayaradeenna Deeqa Dhalac. Waxaan ku faraxsanahay walaalka Yuusuf iyo ururkan soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta ka qayb galo. Taarikhda cusubna way geli doontaa maayaradeenna Soomaaliyeed oo aan doonayno inay taarikh cusub ku dhigto dalka Maraykanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeedna dal iyo dibad waxaan u rajaynaynaa in sida sharafta leh ee ay ummadda Soomaaliyeed uga qayb galayaan Xilka weyn ee dalka Maraykanka inay saasoo kale ku daydaan. Waddankeennii Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa guul, insha Allah. Ummadda xafladdan martiqaadka fidiyeyna, walaalayaal, waxaan idinka codsanaya inaad halkaa ka sii wadaan. Aad iyo aadna waa u soo dhaweynaa, uguna faraxsannahay iyadoo maanta baraf uu jiro inaannu ka qayb galno soo dhoweynta walaasheena Deeqa oo dal iyo dibadba loo hanqaltaagayo. Hore waxaynu aragnay Ilhaan, maantana waxaynu la joognaa Deeqa. Gobolkan Minnesotana dad badan oo gabdho iyo wiilalba leh oo xilalka haya ayaa jira. Waanu ku faraxsanay, moralkayana aad iyo aad bay u dhisaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah oo aan la soo koobi karin anigoo laba qof oo dhallinyaro ah oo Maraykanka wax ka ah, aniga oo inaan soo dhoweeyo oo aannu airportka ku kulanno. Farxad weyn bay ii tahay aan la koobi karin. Waxaan leeyahay welcome, soo dhowaada. Waalidkiin iyo walaalihiin baannu nahay. Taasi waa intaa. Waxaan ku darayaa idinka iyo dadka kale ee Maraykan wax ka ah, waxaan idin farayaa, halkan Soomaalidu way ku dulman tahay, da'yarteenni way dhammaatay, xabad baa lagu laayey, cid loo haysto iyo cid lagu caddeeyey midna ma jiro. Wuu dhintaa, sida bakhtiga loo jiidi jiraa loo jiidaa. Waxaan idinka sugaynaa inaad isbeddel samaysaan oo dadkiinna wax u qabataan. Xilka aad haysaanna Allaha idin fududeeyo, Allaha idin barakeeyo, kuwii dadkooda anfaca iyo dalkaba Allaha idinka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin weyn, farxad dee daraaddeed maba hadli karo, dadkii horaa dhameeyey. Waxaan leenahay waxaan soo dhawaynaynaa halkan iskugu nimi walaasheen Deeqa Cabdi iyo walaalkeen Yuusuf. Waxaan leenahay farxadda maanta dee Afrika oo dhan, Afrikaanka gaar ahaan Soomaali bay u soo hoyatay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, intaas iyo inka badanba waa sugaynaa. Farxadda iyo damaashaadka waa noo dambeeya. Marka waxaan leenahay welcome to Minnesota. Waa isku dambaynaynaa, xafladuhu way iswada daba joogaan. Marka waxaan leenahay Deeqo iyo walaal Yuusufba, welcome to Minnesota. Xafladeenni iyo damaashaadku waa inoo dambeeya. Wabilaahi towfiiq.
Baarak Allah fiikum. Hadalkeennu waa iska gebagebo, insha Allahu tacaala. Waxaa noo ballanaa xafladda weyn ee maalinta Axadda dhacaysa ay isugu imaanayaan dadka waddankan laga doortay ee qabanayso hay-adda Bayaan Center, insha Allahu tacaala. Waa habeenka Axadda, 6da ilaa iyo 11 bay soconaysaa xafladda, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin.